U diyaargarowga toddobaadka xorriyadda ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Xuseen Daacad ayaa inoo soo diray.
Lugooyadiina daysaye. Goormaan lulanaye? Goormaan libaanaye?
Maalmo kooban ayaa ka harsan in Soomaaliya oo idin looga dabaaldego toddobaadka xorriyadda oo ah maalmo ku weyn dadka Soomaaliyeed. 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo waa maalmo is saaran oo marnaba aan la hilmaami karin. Muqdisho waa caasimada dalka, waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga toddobaadka qiimaha badan ee loo dabaaldego xorriyadda dalkeena. Qof kasta wuxuu isku diyaarinayaa inuu ka qayb qaato fantasiyaha iyo dabaaldega maalmaha ugu weyn ee midnimada Soomaaliya lagana xoroobay gumaystihii shisheeye. Brofesor Shucayb wuxuu ka sheekeynayaa halgankii adkaa ee loo soo maray qarannimada dalkeena.
Dagaalkii ugu xoog badnaa ayaa dhacay. Dhalinyaro fara badan way nooga dhimatay, way nooga geeriyootay, dad badan way nooga geeriyoodeen oo magac ku leh dalka. Haddaba gobonimada waa geedo, geedkaasna waxaa koriya dhiigga gobonimo doonka ayuu ku koraa geedkii. Geedkii wuu koray, har weyn buu samaystay. 1960-kii 26-ka Juun markii la gaaray, gobolladii waqooyi ee Ingiriiska haystay baa xoroobay oo calankoodii saartay, calankii Soomaaliya ee xidigta shanta gees lahaa ee cad ee isagana buluug ahaa, samada u ekaa, buluugii samada u ekaa. Calankii shanta xidigta shanta gees lahaa ayaa la saaray 1-da Julaay. Misna calankii intay soo qaadeen ayay waxay ku darsadeen walaalahoodii koonfur, kalgacal iyo walaaltinimadii ayagoo aada u jecel iyo soomaalinimadii. Koonfur bay la yimaadeen. Koonfurna berigaasay xorowday, 1-da Juulaay bay xorowday. Waana midnimadii ee lagu midoobay calankaas shanta gees leh, xidigta cad shanta gees leh lagu midoobay, ee soomaalinimo loo midoobay, ee labadaa gobol ay midoobeen, koonfurtii iyo waqooyiga ay midoobeen, ee waqooyiga keentay midnimadii keentay. Maalin aada u weyn bay ahayd oo ballaaran. Waan xusuustaa weli, waa maantoo kale unba ay tahay weli markaan soo xusuusta. Iminka waxaad arkaysaa calankii xidigta qura ku sawireeda shanta gees lahayd, calamo shan xidig, lix xidig leh ee la suranayo. War annaga keenna maaha kaa. Hurdow toos, hurdadan ka toos. Calankeena hal xidig buu leeyahay oo shan gees leh, ee ma laha 10 xidig, ma laha shan xidig, ma laha. War dhalan rogga hala joojiyo, waa dhalan rog waxaa kan.
Bashiir Xaaji Cali waa waayajoog hore, wuxuuna ka sheekeynayaa xorriyadda iyo calankeena buluug ah dhibaatada laga soo maray.
Calanku markaan kaaga warramo waa astaanta lagu yaqaan qofka Soomaaliga ah. Waana og tahayoo waxa uu ku yimi dhibaato fara badan. Waagii hore gumaysiga ma jiri jirin. Dad baa raadiyey, dad baa u dhintay, dad baa naftoodii u horay, dad baa hantidoodii u horay. Calanku marka qofka damiir kale oo Soomaaliga ahi ma ahan in la yidhaahdo war hebelow calanka suro, laakiin waajib waxa ku ah inuu gurigaba isaga yaal oo markuu furtaba isha uu qac ku siiyo, haddii uu macnihiisa garanayo ama qiimaha uu leeyahay uu garanayo. Ayaamaha kan oo kale waa ayaamaha loo diyaargaroobo ciidda, nasashada, taariikhaha mataqaanaa haddii guuro qofka Soomaaliga iyo calankiisa.
Muqdisho waxay isku diyaarinaysaa dabaaldegyada munaasabada saaran ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo ah maalmo ku weyn dadka Soomaaliyeed.
Kuwa laasara noqdo lasinaaday adduunko, kuwa laasara noqdo lasinaaday adduunko.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.